Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaamay. Marka ku xiga, farxad bay ii tahay anoo ku jira jiidda hore oo dagaalka lana joogo ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee jiidda ayaguna ku jira bisha Ramadaan ee barakeysan, inaan halkan uga hambaliyeeyo ama uga tahnideeyo guud ahaan ciidanka dhulka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidoo dhan hambalyada ku beegan 12-ka Abriil. Runtii waad garan kartaan xilligii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii. Ciidanku wuxuu soo maray heerar kala duwan. Wuxuu gaaray inuu noqdo ciidanka Afrika ugu xooga badan. Maantana wuxuu noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xoreeyey gobollo fara badan, Shabaab ka xoreeyey. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamadu meel walba ay joogaan, hadday yihiin qaybaha xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday yihiin guutooyinka madaxa bannaan, hadday yihiin dugsiyada, hadday yihiin ciidamada jiidda hore ku jira, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiina waxaan idinkuga hambalyeynayaa aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku beegan 12-ka Abril ee bishaan.
Waayahay.
Inta ku shahiiday xoreynta la dagaalanka khawaarijkana waxaan Ilaahay uga baryahayaa in Ilaahay u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo. Xaasaskoodana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ku ciida ciid wanaagsan.
Waayahay Generaal, furmihii dagaalka ayaa dabaaldegii ku qaadanaysaan sanadkan. Dabcan wuxuu ku soo aaday sanadaha ka duwan, dabcan sanad ka duwan sanadihii hore. Dalku dagaal ku jiro, meelo badan dagaalku uu ka furan yahay. Sanadkani muxuu uga duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay ee 62da sana ahaa ee la xusayay?
Wallahi sanadkan wuxuu uga duwan yahay xilliyadii nabadda waxaanu ku samayn jirnay dhoolatus, ku soo bandhigi jirnay waxqabadkayaga, gaadiidkayaga, awooddayaga, goobo nabada. Laakiin sanadkan waxaan ku soo bandhigaynaa goobaha dagaalka. Waxaa jooga furinta ku jira ciidamo aada u fara badan. Waxaan rabnaa awooddayada ciidan, tababarkayaga aan qaadanay iyo qaabka ciidamadu u diyaar garoobeen in aan ka muujino goobaha dagaalka. Sababta waxa weeye ciidan waxa loo tababaraa waa goob dagaal. Marka sanadkan wuxuu nooga duwan yahay in aanu sanadkan soo gaaray guulo aada muhim ugu ah, inaan shacabka Soomaaliya u soo hoynay, inaanu xoreynay gobollo fara badan sida gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, haddana aan ku dhex jirno Galgaduud. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan sanadkiisa kaleeto waddanka oo dhan oo xora inaan Ilaahay na tuso oo aan gaaro. Marka wuxuu uga duwan yahay waxaanu ku ciidaynaa ama ka hambalyeynaynaa goobaha dagaalka, annagoo guulo la taaban kara ka soo hoynay goobaha dagaalka, shacab badanna ka dulqaadnay khawaarijta, inta dhimanna aan rabna inaan ka dulqaadno insha Allah.
Waayahay, sanadkii hore geesiyaal dabaaldegga qayb ka ahaa ayaan sanadkan ka noqonayn oo dhiiggooda iyo naftooda u huray dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dabcan geesiyaal badanna furimaha ayay ku qaadanayaan qabowga iyo roobka uu kula da'ayaa. Ballanqaadka aad siin karto shacabka Soomaaliyeed adoo ku hadlaya afkii ciidanka xoogga dalka marka laga hadlayo dagaalka khawaarijta muxuu yahay?
Khawaarijta marar badan baanu shacabka u xog waranay, laakiin waxaan u caddaynayaa howlgalka hadda socda ee laba wiil aanu ku jiray oo ah wejigii labaad ee kasaaridda ama ka sifaynta khawaarijta looga sifaynayay Galmudug inuu marahayo meel fiican, in aan ku guulaysanay, inaan qabsanay goobo muhiim ah. Sida aad la socoto waxaanu ka soo bilownay Cali Heelo, Baraagta Sheekh Caamir, Ceelbacad, Galibaax, Alfuraad, hadda Galcad baan ku sugannahay. Wiyaga soo socdana waxaan ku sugnaan doonaa meelo kale oo kasii muhiimsan haddii Ilaah yidhaahdo, oo noo qorshaysan oo aada ogaan doontaan. Marka waxaan ugu bishaaraynaa ama u sheegaynaa in khawaarijtii maanta ay joogaan in ay dadkii baryahay. Awal way qasbi jireen dadka, awal waa laga baqi jiray, laakiin inaysan jirin maanta cid ka baqaysa iyo cid ay qasbi karaan. Oo ayagii hadda waxay dadka leeyihiin fitradii noo soo aruursha, way baryahayaan, ayagaa baryahaya dadkii. Meesha awal ay shalay qasbi jireen waxaan gaarsiinay maanta inay baryahayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa fitra kuma baxdo, fitra kuma baxdo. Shuruudaha fitradana ma aysan buuxin, wax la siin karaana ma jiraan. Warsada culummada islaamka, warsada diinta, nimankaasi wax fitraha oo ku baxda ma jiraan.